Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawow mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Maalmo ka hor Madaxweyne Trump waxa uu ku goodinayay inuu duqayn doono Iiraan. Waxyar kabacdi waxa uu sheegay inuu qabsan doono jasiiradda la yidhaahdo Khark. Maalmo kabacdi waxa uu sheegay in mid ka mida duqaymihii ugu xooga badnaa halkaasi ay ka dhici doonaan. Maanta sikadiisa waxa uu sheegay in dagaalkii oo dhan uu dhammaaday. Sidee wuxu jiraan? Maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Daqiiqad keliya siduu ku yiri Madaxweyne Trump, dagaalkii waa dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana heshiis ayaan gaaraynaa. Axadda ama Isniinta midkood ayaa la saxiixi doonaa heshiiskaasi. Maxaa soo kordhay? Sidee waxu bedelaan? Sidee waxu jiraan? Maxaa isbedelay? Saddex scenario ayaa laga hadlayaa. Mid ka mida Politico ayaa qorayso, mid ka midna Axios ayaa qorayso, mid ka midana Wall Street Journal ayaa qoraya, halka midka afraad uu yahay taxliilin dhinacayga ah ama falanqayn dhinacayga ah oo saddexdaasi oo la isku kariyey ama la isku sameeyey ah. Maxay yihiin saddexda taxliil ama saddexda report ee Politico oo kasoo baxda Maraykanka, Axios oo Maraykanka kasoo baxda, iyo sidoo kaleenta Wall Street Journal oo kasoo baxda dhinacaasi waddankaasi Maraykanka ay ka hadlayaan? Maxaa kaleente oo uu yahay taxliilka kaleente ee falanqeeyaasha caalamiga ay ka hadlayaan, gaar ahaan kuwa wuxuu taxliiliya kanaalka Aljazeera iyo kanaalka kaleente Alcarabi la yiraahda ee kasoo baxa waddankaasi Qatar? Maxaa 24-ka saacee ugu dambeeyey isbedelay? Sirta hadalka ayaan idin hayaa. Waxaan rajaynayaa inaad nala joogi doontaan ilaa dhammaadka barnaamijka si aad u ogaato maxaa dhacay 24-ka saacee ugu dambeeyey, maxaa bedelay ra'yigii Maraykanka, yay tahay cidda xiriirka la samaysay, ma waxaa jira dhibaatooyin loo geystay oo Maraykanka oo keenaya in ay Maraykanka wax badan ay fahmeen islamarkaana uu miirkooda soo laabtay. Iiraaniyiintu maxay sameeyeen ilaa hadda oo laleeyahay xabaddii way istaagtay? Kanaalka Hormus arrimihiisa maxay yihiin? 14-ka qodob ee lagu heshiiyey ee lasoo bandhigay ee la rabo in lagu saxiixo caasimad ka mid a caasimadaha Yurub oo aan idiin qarinayo, kabacdina aan idiin sheegi doono maxay yihiin 14-kaasi qodob. Ugu dambeynaya guul gaaray, labada dhinacna yaa faa'iido qaba. Waa falanqaynteeda caawa oo aan isleeyahay macluumaad aada u waaweyn ayaad ka heli doontaan, lagana yaabay inay tahay markii ugu horreysay aad maqlaysay 24-ka saacee ugu dambeeyey, isla markaana aan ka fiirinaya angle aysan dadka kaleenta ka fiirinin si wax badan ay kugu caddaadaan. Runta iyo xogogaalnimada halkaan ugu imaaw. Kheere, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa ilaa dhammaadka iyo barnaamijka inaad nala joogi doontaan. Madaxweyne Trump maalmo ka hor waxa uu ka hadlayay inuu xabadda bilaabayo, islamarkaana ay suuragal tahay inuu si adag u weeraro waddankaasi Iiraan. Waxaaba la leeyahay maalin ka hor waxa uu weeraray warshad biyaha sifaysa oo ku taalla bartamaha waddankaasi Iiraan, taasoo uu biyaheeda, maxaa la yidhahdaa, cardaadiqaha ka dhigay ama uu keydkeeda cardaadiqaha ka dhigay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan waxa uu leeyahay jasiiradda la yidhaahdo Khark, meel biyaha lagu kaydiya halkaasi oo ku yaallay, maadaama ay bad u dhowdahay lagana yaabay ceelasha halkaasi ku yaallay inay dhanaan noqon karaan, halkaasi waxaa laga sameeyey warshad biyaha safaysa, waa la duqeeya ayuu leeyahay. Xalayna waxaan idinla wadaagay warbixin sheegaysa in duqeyntaasi ay ahayd mid biniaadanimada ka baxsan. Wadnaha ayaa farta lagu hayay, waxaana aad looga cabsi qabay suuragalnimada in Iiraan ay jawaab bixin karto, gaar ahaan in ay beegsan karto warshadaha biyaha sameeya ee ku yaalla gobolka Khaliijka iyo Israa'iil. Intaasoo keliya arrinta kuma ekaanin ee waxaa jirtay in uu yiri xataa waxaa suuragalay inaan qabsan kara jasiiradda Khark, oo sida aa ka warqabtaan 90% shidaalka waddankaasi Iiraan ee adduunyada inteeda kale inta u dhoofiso jasiiraddaasi ayaa laga dhoofiyaa, taasoo wax aan sidaasi u fogeyn u jirta marinka Hormus, adduunyada inteeda kale intana loo biicgeeyo, gaar ahaan waddankaasi Jaynaha oo Iiraaniyiinta ay si aad oola macaamilaan marka ay imaato dhinaca kala iibsiga shidaalka. Iyadoo adduunyada oo dhan ay taasi ka fikirayso, islamarkaana si waali ah looga fikirayo falcelinta ay suuragalka tahay in Iiraaniyiinta ay samayn karaan kadib falcelinta ama weerarada xoogga leh ee Trump uu ku goodinayo inuu qaado. Waxaa jira warbixin ay qortay Politico, waxaa jira warbixin ay qortay Axios, iyo waxaa jirta warbixin ay qortay Wall Street Journal. Saddexda warbixinba waxaan rabaa inaan idiin soo koobo, waxayna sheegayaan inay yihiin saddexda warbixin ee hor istaagtay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inuu duulaanadii uu ku goodinayo uu ka dhabeeyo. Waxaan ku hormarayaa wargeyska Politico la yidhaahdo, wargeyska faallooda arrimaha siyaasadda ka soo baxa waddankaasi Maraykanka, mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheera. Waxa uu ka hadlayaa arrin aanan ku arkin website kale ama kanaal kaleento oo ka hadlaya haba yaraatee.
Waxa uu ka hadlayaa in habeennimadii xalay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku goodinayay in Iiraan uu cardaadeeqaha ka dhigi doono, islamarkaana uu burburin doono. Waxaa jirta, ayuu leeyahay, diyaarad nooceeda uu yahay F-35. Waa mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanka ay leeyihiin, diyaaraddii ugu dambeysay lagama hadlaanka ah nooca Maraykanka uu ku dhaartaa oo uu yidhaahdo cid soo ridi karta male, guuxeeda ayay ka dheeraysaa, shabax ayuu u yaqaanaa, micnaheeda cabsi cabsi ayuu u yaqaanaa. Diyaaraddaas waxay kormaraysay, ayaa la leeyahay, marinka Hormuz, meelaan sidaasi oga sii fogeyn hawada waddankaasi Iiraan. Diyaaraddii waa la soo riday, waxaana lagu soo riday madfac noociisa lagu sheegay 359, ku shaqaynaya laser, islamarkaana aanan u baahnayn raadeer oo isaga raadsanaya diyaaradda. Arrintaasi waxay fajiciso ku noqotay ciidamada Maraykanka, waa sida Politico uu qoraayo. Arrintaasi waxay fajiciso ku noqotay ciidamada Maraykanka. Isma aysan lahayn gantaal soo ridi kara 30 F-35 oo diyaaradaha Maraykanka nooca ugu casrisana ayay Iiraaniyiinta heli karaan. Isma aysan lahayn diyaaraddaasi raadeer la'aan oo waddanka Chineska u haysto iyo waddanka Ruushka u haysto, oo xataa mararka qaar ay noo sheegaan Maraykanka ay yidhahdaan xataa raadeerada Chineska ay haystaan 35 ma soo qaban karto. Diyaaraddan lagu magacaabo 35-ta waxay nagu yidhaahdaan wax soo qaban kara oo haba yaraatee raadeera ma jiro. Markiiba warbixinta waxaa la siiyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, waxaana lagu yidhi: "Saaxiib, soo dhawaaw. Mid ka mid a diyaaradahaagii aad ku dhaaranaysay oo nooceeda uu ahaa F-35, oo aad rabtay in maalinimada berrita ah aad weeraro isdaba jooga aad ku qaadda dhinacaasi waddankaasi Iiraan, islamarkaana aad aaminsanayd in hawada waddankaasi Iiraan ay furan tahay oo sidaa rabta aad uga adeegan karto, warkii war ayaa ka soo laabtay, saaxiib. Madfaca noocaasi ayaa diyaaraddii burburiyey, duuliyihiina waa la soo badbaadiyey. Sidaa daraaddeed madfacaasi waa nooc cusub, waana nooc ay horumariyeen ciidamada waddankaasi Iiraan intii lagu guda jiray dagaalka oo ay daraasad ka sameeyeen diyaaradaheenna. Sidaa daraaddeed waxay ogaadeen meel ay suuragal tahay inay ka jilcanaan karaan diyaaradaheenna ayay ogaadeen, duqeyntaasi ayayna u geysteen. Marka the selection is upon you, oday, doorashada adiga iskale. Haddii iyadoo saas aa leedahay berri duulaan ha la qaado oo diyaarado kale inta dhulka lasoo dhigi doono, iyo haddii aad leedahay yaan duulaan la qaadin, hadda ayaa ceeb intaan inoogu filan tahay. 2 maalmood ka hore ayay ahayd diyaaraddeena Apache-ga ahayd ee helicopterka ahayd ee 150-ka milyan ku fadhisay ee adduunyada inteeda kale inta inaan ka iibina aan rabnay, islamarkaana aan ugu sheekeynayna inay tahay waa diyaarada helicoptera weerarada ka qayb qaadan karta, taangiyada burburin karta, maraakiibta burburin karta, aan la soo ridi karin. Nooc drone ah oo 35,000 oo $25,000 joogtaa lagu soo riday. Maantana ma waxa ay leedihiin gantaal kale oo Iiraan lagu farsameeyey ayaa diyaaraddeena F-35 soo riday? Arrintaasi waa arrin in laga fiirsado u baahan. Marka Politico waxay qoraysaa oday Trump sababta ugu weyn ee mirku ugu soo laabtay waxaa weeyaan in diyaaraddii uu ku dagaalgeli lahaaba dhulka lasoo dhigay, taasoo waxa ay yidhaahdaan ciyaalka xaafadda boorsamiito u noqotay madaxweyne Trump, oo ah hadda kanaalka Hormuz dushiisa sare ayaan kugu soo ridnay, haddii aad imaato hawada Tahraanna dusheeda ayaan kugu soo ridi doonaa, tanina waa caddaynta. Arrintaasi markay dhacday, madaxweyne Trump waxaa la leeyahay markiiba waxa uu go'aansaday in duulaankani heerka ama maxaa la yidhahdaa nisbada uu gaarsiisan yahay inuu guulaysto ama inuu fashilmo in ay 50-50 tahay, khasaaraha aan u geysanayna Iiraaniyiintana mid ka badan ay suuragal tahay inay noo geystaan. Sidaa daraaddeed duulaanka waa in la joojiyaa. Aragtidaasi waa aragtida Politico ay qorayso. Aragti kalento waxaa jirta Axios ay qorayso. Axios waxay leeyihiin markay soo baxday warbixinta ku saabsan in warshad biyaha sifaysa oo ku taalla aagga la yidhaahdo Kharg oo Maraykanka duqeeyay, Iiraaniyiintana ay sheegeen, islamarkaana ay dhaheen falcelinta waa diyaarinaynaa, Maraykankana mar kale inta uu sheegay inuu duulaano qaadi doono, Axios waxay qoraysaa inay jiraan saddex madaxweyne oo la hadashay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo mas-uul kalento: madaxweynaha waddankaasi Imaaraadka Carabta, boqorka waddankaasi ninka meesha la yidhahdo Qatar, iyo sidoo kalento madaxweynaha waddankaasi Turkiga. Saddexdaba xiriir ayaa waxay la sameeyeen, ayaa la leeyahay, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, waxayna ku yidhaahdeen: "Bal ka waran haddii aad fursad siiso Wadahadallada. Waxaa intaasi dheeraa in ninka la yidhaahda Caasim Muniir, oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Bakistan, uu la hadlay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, islamarkaana uu ku yidhi: "Duulaanada dib u dhig, wadahadallada wax walba way dhammaadeen, waxaana suuragala in saacadaha soo socda aan ku dhawaaqi karno inay xabad joojintii dhaqan gashay, islamarkaana heshiis la gaari karo." Warbixinta ay qorayso Axios waxay leedahay Caasim Muniir, oo ah taliyaha ciidamada waddankaasi Bakistan, wax uu u sheegay ayaa jirta madaxweyne Trump. Nimankan reer Khaliij oo Turkiga lagu kabayna waxyaabo ay u sheegeen ayaa jirta Trump. Tusaalahan, Khaliijka waxay u sheegeen in dagaalkan uusan waxba ka faa'iideynin, haddii Iiraan uu see weerarana ayadana ay weerarada sii kordhin doonto, heshiiska hadda la wado oo la yabyabayana uu wax walba keeni doono in ay burburaan, sidaa daraaddeed looga baahan yahay inuu heshiiska waqti siiyo. Saddexda madaxweyne saas ayay ku dhawaaqeen: amiirka Qatar, madaxweynaha Imaaraadka iyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga. Trump kabacdi waxaa khadka taleefonka u galay ninka la yidhaahda Caasim Muniir, wuxuuna ku yidhi: "Madaxweyne, soo dhawaaw. Ninkii Mujtaba Khamenei ahaa heshiiskii aad hordhigtay waa soo aqbalay. Haddana waxa ay hortaalla warqad uu leeyahay waa ogolahay 14-ka qodob. Sidaa daraaddeed haddii aad duulaanka geysato, 14-kaasi qodob dib ayay u laaban doonaan, in wadahadallo la galana dhowr bilood oo kalenta ayay qaadan doontaa." Oo sidaa ka warqabtay waxa uu leeyahay 8-dii bishii Abriil, oo Abriil iyo May iyo June hadda ku jirno, odayga waxaan ka barbarayayna inuu heshiis qaato. Haddii duqayn aa geysato, 3 bilood oo kaleenta ayaan haddana ka barbaryi doonaa inuu heshiis qaato. Sidaa daraaddeed waxay qoraysaa warbixintu oo Axios ay qortay in warbixin deg deg ah la siiyey madaxweynaha waddankaasi ee Maraykanka, oo lagu yeeray ninka warbixintiisa waa ogolaaday. Meelaha qaar waxay qorayaan ninka warbixinta ku hormaray inuu ahaa Caasim Muniir, oo markii oo madaxweynaha Imaaraadka iyo boqorka Imaaraadka ay la hadleenba, madaxweynaha Maraykanka uu ku yidhi heshiisaa la gaaraya, waxaasna waa dhammaadeen, duulaanna lama qaadayo, taasoo keentay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inuu saxaafadda usoo baxo oo uu yiraahdo heshiisaa qaadanaynaa. Madaxweynaha waxa uu ka hadlay ayaa laleeyahay si ka duwan sidii marka hore uu hadli jiray. 39 jeer way tirinayeen warbaahintu, waa cajiib. 39 jeer ayuu ka hadlay in Iiraan iyo Maraykanka ay qarka u saaran yihiin inay heshiis qaataan. Laakiin maadaama 39 jeer ay soo laabtay hadalkaasi, markii 40aad waa bedelay, waxa uu yidhi dagaalka waa dhammaaday, si loo rumaysto. Sababtaa mar 40aad haddii uu dhihi lahaa heshiiska waa dhow yahay, waxaa la dhihi lahaa waa wixii hore oo kale. Arrintaani oo ah heshiis ayaa la qaatay, dagaalkiina waa dhammaaday, waxay dhabarjab ku noqotay ayaa laleeyahay Israa'iiliyiinta, waxayna sheegeen cidda loo heshiiyey inay ayaga yihiin. Maanta waxaa jirtay bartiisa X-ka ama Twitterka la yiraahdo warbixin uu kusoo qoray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu leeyahay: "Aniga ayaa 40 sano ku dhowaad hortaagnaa, ama Israa'iil ayaa hortaagnayd Iiraan in ay yeelato hub nuclear, welina waa hortaagnaan doonaa xataa Maraykanka haddii uu ka tago." Wall Street Journal waxay qoraysaa wax intaasi kasii dheer, kasii fog. Waxay leedahay Trump tanaasul ayuu sameeyeyba. Tusaalehaan, waxa uu ogolaaday macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan ay leedahay saddex qaybood in loo kala qaado. Macdanta heerkeeda uu gaarsiisan yahay 60%-ka in hoos loo dhigo oo 20% la gaarsiiyo waddanka gudihiisa. Macdanta uraniumka ee hadda kabacdi Iiraaniyiinta ay bacrimisan doonaan in la bacrimiyo heer la ogol yahay oo ah heerka nabadda, hay'adda atomikada caalamiga ahna ay ogoshahay, oo ah heer dhan 3.6% ama 3.6% in la bacrimin doono. Waxaa kaleento oo uu ogolaaday in arrinta wadahadalka ee macdanta uraniumka iyo hubka nuclearka 60 maalmood gudahood laga wada hadlo. Taasina waa wixii Iiraaniyiinta ay ku doodayeen labadii bilood ee lasoo dhaafay, ee ahayd in waxa keliya ay fahmayaan ay tahay in la kala qaadqaado heshiiska, oo marka koobaad xabad joojin lagu dhawaaqo, marinka Hormuz la furo, maxaa la yidhahdaa, haraareynta laga qaado, kabacdi cunaqabataynta faylkeeda iyo faylka macdanta uraniumka 60-ka maalmood laga hadlo. Marka koobaadna warbixinada lagu soo daro ama heshiiska lagu soo daro in 24% ilaa 25% lacagaha Iiraaniyiintu ka xayiran ee dibadda yaalla in la fasaxo. Marka 14-kan qodob hadda waxay leedahay Wall Street Journal waxyaabaha lagu heshiiye waxaa weeyaan tanaasul ka imaaday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Heshiiskaana waa gebi ahaantiisba marka aad fiiriso waa heshiiskii 2015-tii la saxiixay ayuu u egyahay. Just waxa uu kaga duwan yahay oo keliya in Iiraaniyiintu ay mar walba helayaan waxa la yidhaha incentive ama dhiirigelin mar walba oo ay wax ka tanaasulaan ay helayaan. Tusaalehaan, waxa uu leeyahay hadda 12.5% ayaa la fasixi doonaa lacagaha Iiraaniyiinta si automatic maalinta heshiiska la saxiixa maalinta ku xigta, sida ay qorayaan wargeysada. Waxaa intaasi dheer in inta wadahadallada lagu jiro oo 60-ka maalmooda 12-ka kale la fasixi doono iyo barka si loo gaaro 25%. Waa arrinta labaad. Micnaheeda 60-kaas maalmood kabacdina laga wada hadli doono 75% lacagta kalente ee dhiman ee 75-ta bilyan ee dollara in la fasaxo. Arrintaasna waxaa damaanad qaad ka bixiyay waddankaasi Qatar oo yiri sidii waagi hore ee u dhacdo oo kalenta uma dhici doonto, wax walbana waxay u dhammaan doonaan sida aan hadda ku heshiinay. Damaanad qaad oo Qatar ah ayaa jira ayaa laleeyahay, lacagtana inta badan Qatar ayay taallaa ayaaba laleeyahay. Arrinta ku saabsan marinka Hormuz, waxaa la isla qaatay marinka Hormuz in la furo, waana arrinta ugu weyn ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu aad u danaynayo, maadaama shidaalka uu ka raqiisi doono haddii 20%-ka adduunyada ee marinka Hormuz mari jiray la fasaxo. Waxaa kalento ayadana laga wada hadli doonaa haddii maamul loo sameynayo marinka Hormuz, 60-ka maalmood gudahood ayaa laga wada hadli doonaa. Waxaa iyadana sidoo kalento la qaadi doonaa isla marka heshiiska la saxiixo, maxaa la yiraahdo, hareereynta saaran magaalada ama hareereynta saaran qaar kamid a dekedaha waddankaasi Iiraan, ayadana si automatic ayaa loo qaadi doonaa. Arrinta cunaqabataynta laba ayaa loo kala qaadayaa. Hadda waxaa la ogolaan doonaa naftadii aadi jirtay ama shidaalkii aadi jiray dhinacaasi waddankaasi Chinaha si shuruud la'aan in loo qaado. Inta kalente ee soo hartay cunaqabataynta si tartiib tartiiba ayaa loo qaadi doonaa, iyadoo mar walba ay la jaan qaadayso ama ay la soconayso heerka ay Iiraaniyiintu ka jawaabaan rabitaanka Maraykanka ee ku saabsan dhinaca macdanta uraniumka. Oo micnaheeda haddii ay wax badan ka ogolaadaan macdanta uraniumka in ay hoos u dhigaan cunaqabatayntana, waa laga qaadayaa. In lamid ah inta ay hoos u dhigeen ayaa laga qaadayaa. Haddii ay fuliyaan, waa laga sii qaadayaa. Haddii ay niyad wanaag la sii imaadaan Iiraaniyiinta oo inay fulinayaan ay muuqato, waa laga sii qaadayaa, ilaa marka dambe inta ziyaara la gaarsiiyo oo dhaqaalaha Iiraan oo si tartiib tartiiba uu usoo laabto. Waxaa kalento ayadana intaasi dheer in arrinta ku saabsan lacagaha ayadana sidaan idiin soo sheegay 12.5% marka hore la fasixi doono, haddana 12.5%-kii barka kalenta la fasixi doono 60 maalmood kabacdi, 75-ta kalentana ayadana ay la jaan qaadi doonto heerkan kalenta ay la jaan qaadi doonto. Marka waxaa la leeyahay waxay u eg tahay waxyaabihii Iiraaniyiinta ay rabeen in looga tanaasulo intooda badan in looga tanaasulay, oo madaxweynaha Maraykanka meeshii 2015-kii Obama uu taagnaa uu taagan yahay. Inkasta oo hadallada kasoo baxaya Maraykanka markaa fiiriso wax intaas ka duwan ay sheegayaan, laakiin Financial Times iyo nimanka la yirahdo Wall Street labadaba waxay qorayaan arrintan inay isku dhamaatay, Trumpna pressurekii Iiraaniyiinta ay ku sameeyeen iyo xilligii dheeraa uu usii dulqaadan waayo, waxaana inuu iska soo gebagabeeyo uu rabo oo arrinta halkaasi ay kusoo gebagaboobayso. Tani marka maxay ka dhigan tahay? Tani waxay ka dhigan tahay dagaalku inuu soo gebagaboobi doono ugu dambeyn maalinta Axadda ah, kabacdina si niyad wanaaga labada dhinac ay u wada shaqayn doonaan. Magaalada lagu saxiixi doono heshiiska waxay noqonaysaa ayaa laleeyahay magaalada Geneva, caasimadda waddankaasi Switzerland. Dhinaca Maraykanka waxaa matali doona ayaa laleeyahay, sida Trump naftigiisa afkiisa ka sheegay, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance iyo wafdi uu hogaaminayo oo Kushner iyo ninka la yidhaha Witkoff iyo raggaasi ay ka tirsan yihiin iyo Rubio. Laakiin dhanka kalenta Iiraaniyiinta asagana waxaa hogaamin doona Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo sidoo kalenta wasiir Cabaas Ciraaqji iyo rag kalenta oo khubaro ah oo dhinaca nuclearka qaabilsan ayaa iyagana halkaasi tegi doona. Waxyaabaha kalenta aadka looga wada hadlayo waxaa kamid ah oo meesha aanba la isku soo sheeqaadin haba yaraatee gantaalada balastikada, ayada arrintooda la iskuma soo sheeqaadin, waxayna ka dhigan tahay lagama wada hadli doono heshiiskaana. Sidoo kalenta waxaa soo gelaya waddankaasi Lubnaan oo xabadda ayadana laga joojin doono. Waxayna u eg tahay Maraykanka iyo Iiraaniyiinta hadda wixii ka dambeeya inay saaxiibo noqon doonaan oo ay nin walba ninka kalenta uu tijaabiyey, hadda wixii ka dambeeyana la isbartay, raggana kuwa dagaalka isku barta ay marka dambe saaxiibo aada noqdaan. Arrintan Israa'iil ma aysan cajabin mana aysan ka dhaadhicin, laakiin dhanka kaleenta Maraykanka waxa uu sheegay heshiiska markii loo diro Israa'iiliyiinta inay ku farxi doonaan, waa sidaa isaga hadalka uu dhigay, islamarkaana ay qaadan doonaan. Waxaa la leeyahay saacadaha soo socda waxaa la hadli doona saxaafadda wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji ninka la yiraahdo.
Wuxuuna u sheegi doonaa in dagaalku uu ka dhammaaday dhammaan dhinacyada oo dhan oo Lubnaan ay ku jirto. Micnaheeda Lubnaan hadda kabacdi lama weerari doono, Israa'iil ma weerari doonto, Iiraan iyo Maraykankana isma weerari doonaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in wax walba halkaasi ay kusoo gebagaboobeen. Marka waxay u eg tahay Cabaas Ciraaqji mar haddii uu hadlo, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in la ogolaaday. Oo maanta waxyaabaha laga wada hadlayo waxay ahayd in golaha culummada, golaha la yiraahdo ee Iiraan ka tirsan, aysan weli endorsement ku samaynin ama qalinka ugu dambeeya aysan ku duugin. Laakiin haddiiba laleeyahay Cabaas Ciraaqji ayaa saxaafadda la hadli doona mar dhow, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Iiraaniyiinta iyo dadkooda oo dhan ay isla ogolaadeen. Sidaa daraaddeed wax walba ay halkaasi kusoo gabagaboobi doonaan. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Ugu dambeyn yaa guulaystay heshiiskani? Maxaa yaa dhihi kartaa cidda guusha badan qaadatay waa ciddaasi oo wax walba way heleen? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kala kulmayn waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.